Yaasha labada beelood ee colaadda ku jooga Ceelafweyn ku socota labada beelood ee Baho iyo Adarays. Ogeysiintana waxaa leh maamulka gobolka iyo ka degmada. Ujeeddo: qodobada heshiiska labada beelood Bahayo Darays. Kadib markii shaqaaqooyin gacanka hadal ah oo keenay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed iyo muddo sanad iyo bar ku dhow ka dhex socdeen labada beelood ee kor ku xusan, waxaana ugu dambeyn colaaddii lagu soo afjaray heshiis labada beelood ku gaadheen magaalada Ceelafweyn. Heshiiskaasi oo u dhigan sida tan: Nabadgelyada. Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxay laysla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beelood, waxaana la dhaariyey madax dhaqmeedkii iyo waayeelkii labada beelood, laguna hor dhaariyey guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhayaasha labada beelood. Waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si aan hawl yar loogu jebin samayn dabarkaasuna wuxuu ku lifaaqan yahay go'aamada labada beelood wada qaateen. Laba, degaanka. Waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Ciddii doonaysa inay meel degto waa inay ku biirto degaamada iyo tuulooyinkii hore u jiray. Saddex, magaha. Magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan: Raggii dhintay ninkiiba in laga qaado daraf uu bixiyo 110 halaad, una qaybsan sida tan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaash ah, oo kaashkoogu u dhigmo $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo ari loo bedelayo una dhiganta 100 neef oo ari ah. Ba, dilxumadii labada nin markay caddaatay waxaa lagaga heshiiyey in ninkiiba laga bixiyo 80 halaad oo dheeraad ah, una qaybsanta sida tan: 50 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah kuna qiimaysan $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo adhi una dhiganta 100 adhi ah. Aaskii waxaa lagu heshiiyey in marxuum kasta laga bixiyo $1000, waxaana lagu bixinayaa isla maanta oo bishu tahay 5-tii bisha sagaalaad 2017-ka. Dhaawacyada waxaa laga heshiiyey xilliga ay soo bogsadaan, howlahana laga baxo, la isuguna yimaado, cid walibana wixii ay yeelato la siiyo. Muddada magaha waxaa lagu heshiiyey in jifaha oo ah 33 halaad lagu bixiyo muddo dhan hal bil oo ka bilaabmaysa 1-dii bisha sagaalaad 2017 kuna dhammaanaysa 1-da bisha tobnaad 2017-ka. Magaha inta kale waxaa lagu bixin doonaa muddo 6 bilood ah, kana bilaabanta 1-da bisha sagaalaad kuna eeg 10-ka bisha afraad 2018-ka.